Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka janaalkeena YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se daawadayaal waxaa ugu waaweyn: magaalada caasimadda ah Muqdisho oo saaka gebi ahaanba xirxiran iyo cabsi xoogan oo ka taagan caasimadda Muqdisho iyo shacabka caasimadda oo loo diiday inay lugeeyaan. Saaxiibayaal, xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo inay weerar ku qaadaan hoyga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor xafladda caleemasaarka oo la filayo 9-ka bisha inay dhacdo. Maxay tahay weerarkaas? Muxuu salka ku hayaa? Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shacab aad u fara badan iyo saraakiil ciidan oo taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu arkaya agagaarka hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo daneynayo shirqoolkay maleegayaan kooxda la safan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hortagaan ayaa buuxdhaafiyey hoyga oo ka degan yahay agagaarka ilaboorka Aadan Cadde Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaya muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaad noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Xilli ay tahay maalin shaqo ah, shacabka caasimadda ayaa ku waabariistay in inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho oo xiran maanta. Mana jira wax ogeysiis ah oo dowladda iyo maamulka gobolkaba ka yimid. Dhammaan gawaarida iyo mootooyinka ayaa loo ogoleyn inay wadooyinka isticmaalaan, halka xitaa jidadka qaar loo diiday shacabka u lugeynaya goobahooda ganacsiga, waxbarashada iyo kuwa adeega caafimaadka ka raadsanaya isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Weli si buuxda uma cadda sababta ka dambeysa jidadka la jaray, ha yeeshee xogo amba faahfaahino ay helaysa Xanta Wararka ayaa fahansan in maalin kadib oo ku beegan 9-ka bisha lixaad 2022 ee Muqdisho ka dhaceyso caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hadda dooran 23 maalin. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in madaxweynuhu uu booqanayo qaar ka mid ah xarumaha wasaaradda sida gaashaandhigga, sidaasi awoodeedna loo xiray wadooyinka dibna loo furi doono. Ha yeeshee ma xaqiijin karto in sababru arrinkan la xiriirto ama wada xirashadu ay arrinkaasi la xiriirto. Xanta Wararka ma xaqiijin karto. Waxaa dhaqan soo jireen ah oo jideeyey dowladnimada kala dambeeyay in shacabka si naxariis darro ah loo ciqaabo marka ay caasimadda imaanayaan madax ajaaniib ah. Waxaa la filayaa in wadooyinku sii xirnaan doonaan Talaadada, Arbacada iyo yoomu Khamiis oo ah maalinta caleemasaarka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeyn jiray wadooyin xiran oo sabab iyo hooyooyin wadooyinka ku umulaan, meedadkana garbaha lagu qaado. Ha yeeshee durba waxa uu qaaday jidkii dhabihii hore loogu xariiqay, balse isagoo kaga sii horeeyey. Dhanka kale, wafuud heer gobol ah oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Khamiista dhaceyso ayaa kusoo qulqulaya Muqdisho, kuwaasoo hordhac u ah qaar ka mid ah madaxda dalalka deriska la ah iyo kuwa kale ee caalamka ugu horeeyo hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay soo gaarayaan caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Kenya Mr Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale hogaamiyaha Rwanda ayaa la xaqiijiyey inay kasoo qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duubee, shacabka Soomaaliyeed ayaa dhibane markasta u ahi dowladaha isdhiibka marxaladda Soomaaliya, taas oo lagu waabariystaba goor waqti kasta jidadka caasimadda xiran, taasoo ku micneyn karto in tani ay tahay dhibaateyntii caburinta shacabka Soomaaliyeed, walow.
La arkayay wadooyinka qaar lugta loo diidaya, xitaa iska dhaaf in gaadiid uu mare. Balse wadooyinka qaar ee furan ayaan kula kulmeynay dadka qaar oo ugu horreeya dadka barmaqanka ah, curyaamiinta ah ee dhibsanaya wadooyinka, iyagoo saraakiisha ciidanka ee beebayaasha wadooyinka lagu jara saaran weydiinaya kuna dhahaya: dowladan cusub waxaan ka filayn iska daaye, waxay kasii daran tahay midii iyada ka horeysay. Taas oo ku micneeyey ama marka aan la sheekaysto igugu micneeyey inay tahay in dowladdii tani ka horeysay kaga duwaneed in haddii wadooyinka la xirayo ay ku diyaarin jireen isgoosyada amba halka jagboontiyada la yiraahdo gawaari ka qaadaya curyaamiinta, dadka caafimaadka u baahan iyo dadka kale aan socon karin ee waayeelada ah. Balse isma jira iswarsi iyo taa ku aadan, iyadoo taa ay kaga sii duwaneed in 30-ka daqiiqo ee ka hor waqtiga uu madaxweynuhu soo baxaya una jarmaadaya amba u dhaqaaqaya goobta kale u socda oo qura ayaa wadada la xiri jiray. Balse saaka 11-kii ayay dadku kusoo waabariisteen markii salaada subax iska soo oogeen wadooyinka caasimadda u xiran, halboolihii caasimadoo kala go-an. Dadyoga qaar ee u ganacsi tegaya suuqa weyn ee Afgooye ama gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gebi ahaanba meel ay maraan waayey, iyagoo waa berigii hore ee saaka wadadu kala go-need. Ardayda goobaha waxbarashada usoo aadaya, kuwa u socday imtixaankii finaalka ee heerka jaamacadda, ayaa qasab ay ku noqotay in ay soo lugayaan, iyaga oo muddo nus saac xataa berigii saraakiisha beebayaasha saaran ee wadooyinka ku go-an si lugtooda ay u maalaan. Ugu dambeynse markii halkii lasoo buux dhaafiya ayay u fasaxeen, taasoo kuusii muujin karta in lugta xataa la isu diidaya. Isku soo wada duubaya, shacabka caasimadda ayaa 7 sano dhibano u ahi nidaamyadii kala dambeeyay isku bedelaya xukunka, kuwa oo caado ka dhigtay in wadooyinka gebi ahaanba albaabada isugu dhuftaan markay ay rabaan, iyagoo aan la weydiin dareenka shacabka. Sidoo kale ogeysiis aan loo sii gudbin si shacabka oo iska sii jooga hoygiisa, taa oo micnaheedu ay tahay maalintii doorashada sidaasoo kale aan loo lugo'in. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalka inta share like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid. Dhanka kale, kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya duulaan ka dhan ahi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo ogaalkeedu saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafinayay. Taageerayaasha daacad u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee saraakiil ciidan oo ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidamada militariga iyo booliiska ayaa buux dhaafiyey hoyga caasimadda Muqdisho oo ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay'adda NISA iyo saraakiil kale oo ka mid ahay kooxda madaxweynaha cusub ayaa iyaguna qorsheynaya inay duulaan ku qaadaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si ay u marsiyaan dhabihii u marsiiyey midowgii musharaxiinta ay ugu horeeyeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii golaha shacabka iyo sidoo kale hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna duulaan lagu qaaday Hotel Maa-ida habeen ay ku hoyanayeen 19-kii Februari 2021. Isku soo wada duube, tani ayaa qorsheynaya in duulaan ay ku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoygiisa si lagu dhibaateeyo, balse shacabka taageersan ee ku sugan caasimadda Muqdisho ay ugu horeeyaan haweenka, carruurta iyo odayaasha ayaa buux dhaafiyey hoyga caasimadda uu ka degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ayuu qorsheynaya inay ka difaacaan. Sidoo kale diblayaal, saraakiil, saraakiil xigeenno, janano ayaa buux dhaafiyey, kuwaasoo iyaguna qorsheynayaba inay ka hortagaan duulaanka kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Damul Jadiid ay qorsheynayaan inay kusoo qaadaan hoyga caasimadda oo ka degan yahay. Isku soo wada duube, dhabaha amba jidaha ay sii qaadayaan ayaa kuusii muujin kartaa habka amba kaalinta mugga iyo miisaan kale ay kaga joogto in duulaan markasta ay ku qaadaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa la shaqeynaysay 5-tii sano ee Soomaaliya oo ka arriminayay. Isku soo wada duube, shacabka Soomaaliyeed ayaa u riyaaqay hab maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas ayaa buux dhaafiyey hoygiisa, dareynayase in iyagu isku dhigaan xabadaha ama rasaasta ama qoriga caaradiisa ee loo adeegsanaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhibaateeyo, marka hore in iyagu laga soo bilaabo. Isku soo wada duube, kumnaan shacab ah oo guryada kasoo lugeeyay iyagoo caasimaddu ay kala xiran tahay ayaa soo buux dhaafiyey agagaarka garoonka diyaarada Cadde hoyga uu ka degan yahay, kuwaas oo dareenayo inay difaacaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kana difaacaan kooxda Damul Jadiid ee duulaanka kusoo qaaday, taasoo tilaabo kale noqon karta. Guud ahaan waa naga intaa.
Barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Waxaynoo madal ah muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Nabadgelya daawadayaal.